Weli waxaad daawanaysaan Hawraarsan oo si toosan kaga imaaneysa xarunta Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana saaka ku eegi doonaa ama ku eegnay caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya oo shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Weli bartama ayaanu kaga jirnaa barnaamijka Hawraarsan. Cabdiow, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa la sheegaya in loo magacaabay ama madaxweynaha cusub uu magacaabay jago cusub. Maxay ka dhigan tahay xilka loo magacaabay?
Walaa horta xilkaasi haddii aad fiirisid, si horta aan xilka si fiican u fahanno, dalka Kenya taariikh ahaan waxaa weeye tan iyo sagaashameeyadii dhowr weyn ayuu ka qaataa markii la fiiriyo in dalalka ay dhibaatooyinka ka jiraan in ay maaragtay dhexgalaan iyagoo isle amaad nabad keentaan, soco garta maaha, ama hadda AMISOMkay ka tirsan yihiin oo gudaha Soomaaliya hadeertan ku jiraan. Sidoo kale haddii aan fiirino dalka Namibia, 1990kii dalka markuu qaatay xorriyadda, waxaa weeyaan ciidanka Kenya ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidamada dalalka Africa oo tababaray ciidamada Namibia, kobciyey maaragtay and all that. Haddii aan fiirino maanta Democratic Republic of Congo, waxaa jooga ciidamo maaragtay Kenyaan ah. Waagii Sudan la isku haystay Darfur, ciidamo Kenyaan baa joogay. Sidoo kale Koonfur Sudan maaragtay dhibaatooyin markay jireen ciidamo. Marka all that ayaa waxaa weeyaan dalkani wuxuu nasiib xumo u leeyahay, wuxuu deris leeyahay wadamo inta badan aan si fiican u deganeen. Marka Nairobina maadaama ay tahay xudunta, markaad fiirisid xitaa howlgalada United Nationska xafiisahooda iyo maaragta, waxaan u malaynayaa xarunta labaad ugu weyn ee United Nationska adduunka waxay ku taalaa Gigiri, Nairobidan ay ku taalaa. Marka waa very strategic. Marka waxaa kale hawsha loo igmaday, uu u igmaday William Ruto, ayaa waxay ka dhigan tahay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne William Ruto, oo maaragtay howshiisa ay tahay in waan waan iyo maaragtay adi nabdoon, waa nin nabadoon ah.
Marka Uhuru Kenyatta ma filaya jagadan William uga timi?
Mada kale waxaa weeyaan waa hadal baa ayaa u horeeyey maaragtay iyaga oo hadal baa dhexmaray, way ku heshiiyeen. That's why xitaa uu ku yiri, "Mr Chairman, Mr President, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya sida aad u ogolaatay jigadaasi." Inta badanna haddii aad fiirisid wadamada Afrikaanka, waxaan u malaynayaa madaxweynayaashii hore waa dhif weeyaan mid aan ku howl jirin arrimaha noocana. Haddaa fiirisid Jakaya Mrisho Kikwete, madaxweynihii hore Tanzania, saas weeyaan, howlaha noocan ayuu isagana ku jiraa. And just name them, there are so many of them, yeah.
Marka waxaad leedahay Uhuru Kenyatta waa ku qanacsan yahay xilkaa loo magacaabay William Samoei Ruto uu magacaabay?
Ah, oh yes, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.